إني ناديتك وسعيت، إني استهديتك فهديت، بالقرآن أنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan halkan idinkula wadaagayaa muuqaal gaaban oo aan ku tegay tuulada Hurdiya oo ka tirsan degmada Xaafuun ee gobolka Bari. Tuulada Hurdiya ayaa 400 oo kilomitir u jirta degmada Boosaaso ee gobolka Bari. Safar aan dhowaan ku tegay ayaa waxaan kusoo arkay nolosha tuulada oo ay badda ku taallo, badweynta Hindiyana ka tirsan. Tuulada ayaa waxaa degan ganacsato.
Subax wanaagsan, akhyaarta Soomaaliyeed. Saaka waxaan safar ku gelayaa amaan ku gelaynaa aniga iyo faamilka qayb ka mid a tuulada Hurdiya oo ku taalla xeebaha bari ee Soomaaliya, gaar ahaan badda Hindiya. Tuuladan waxyaalaha cajiibka ay leedahay waxaa ka mid ah marka la aadayo in laga gudbo dallacaad aada u dheer, dallacaaddaasoo rakaabka oo dhan la dejiyo. Kadibna marka rakaabka kale la dejiyo, uu gaadhigu waddo halis ah uu marayo, halkaasoo dadku ay lugeeyaan ilaa iyo buurta hoosteeda. Hadda annagu qar baan saarannahay. Waxaad aragtaan dadkii lugeynaya waddadii xaggaa ka soo baxaya. Marka waddooyinkaas lagu dhacaya, dadkii waa kuwa halkaa lugeynaya, halkaa, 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 kuwa gaadhiga marka dambe markuu dhulkaa tago bartaa ugu tegaya. Marka hadda buuro dhaadheer baan saarana. Ilaahay nagu aaminsadee, insha Allah. Hurdiye iyo xeebaha bari ee aan aad loo tegin, aadkana loogu dhaadhicin, baynu tegi doonaa. Quruxda waddankeenna, xeebihiisa iyo kheyraadkiisa iyo wanaaggiisana waan soo duubaynaa. Saad aragtaan, waa gaadhig waddo adag buu marayaa, raf ah, laakiin xaggaa sii socda. Dee buur caadi ayuu qardajeexaya. Dhulkan oo kale waa dhulka u baahan in nidaamyada jira ay u dhisaan waddooyin lagu diirsado oo ammaanoo gaadhigu ka degi karo, sida dowga Shiikh oo kale. Waa iska dhul dowga Shiikh oo kale xaqiiqatan saad ka aragtid. Hadda hooyaa bartaa lugeynaysa, gabadh hooyo ah oo qof weyn ah baa bartaa lugeynaya, kasii daadegaya. Marka ilaa bartaasoo dhan baa la lugeynayaa si loo tago halka hoose. Waa kaa gaadhigaan la soconnay, qarkaa buurta soo jeexaya ilaa buurta raacaya. Buurtaas ayaan hadda ka soo lugeynay oo ah buurtii gaadhada soo marayaan, ilaa dalaacadaanay soo marayaan, ilaa halkaasay dhulta rakaabka ka raacaya meeshaad artaan.
Adima weeyaan taariibtu, qurbuhu hagardaama weeye, haddana halis iyo dhibaato dadkii kama hawl yaraysto. Barbaarteennii huleele huleeloo hilinka qaade, kuwa hanti loo afduubay, kuwa hoganaya jeelka, miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala, miyaan dhalinyaro helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin? Miyaydan warar ka haynin?
Waxaan hadda soo gaarnay tuulo la dhaho Gargoore.
Oo Hurdiya ka sokaysa, halkaasaan ka quracan doono intaanan u gudbin degmada Hurdiya. Marka waa ka iska tuulo yaro casala oo dhir badan inkastay ku taallo meel. Ugu dambeyn saaka waxaan soo gaarnay tuuladii Hurdiya ama degmada Hurdiya. Hurdiya waxay caan ku tahay in dhulkeedu dhan dhulbiyeed yahay. 1 mitir keliya haddaad qodid waxaad arkaysaa biyo macaan ama si khafiif oo jilicsan oo dhulka ka guran kartid. Guryaha dhismaheeda waxaa leeyahay dhowr boqol oo dollar keliya ku dhacaan guriga ku kacaa guriga dhan, maadaama biyihii iyo niistiiba ay meel kasta iska yihiin. Hadda daawada meeshan iyo ceelka sida loo intaa yar biyaha laga dhurayo. Waxaasoo biyaad aragtaan waxaa laga dhaamiyey ceelkaa yar, ishiisii waxaa lagu gaaray intaa inuu kaga soo baxayay. Halkaa biyihii laga soo dhaamiyey sawirkiina waa. Sidoo kale magaalada badeediina waa taas, insha Allah iyadana waa tegi doonaa, wayna soo duuban doonaa, waana badweynta Hindiya.
Sida mahdigoo dilaaco dalka wada dhameeyu dahaysan ama cirka oo darooro sodaya roobo dalaysan ko laba saddex ama dooxo qulqula durdur iyo xari. Sidoodii deeqdeeni dulqaadiya lahow deeqsan deeq dowlad iyo ahow dunisan dadkuna barasha weeye midaan dalab lahayno waaleedkee darda'ano ciidamada daryeesho mushaarka allada ahino dadkuna u jecla ado addiintana ku dhaqan noqo ducays sida geloogaloodiyo dushilooga durduursan tetebima ama damal hashiyo dubi lagulisaayo dararsan.
Saaka waxaan joogaa badweynta Hindiya, gaar ahaan degmada Hurdiya oo ka tirsan gobolka Karkaar amase Bari. Marka waxaa weeye hadda qayb ka mida baddeedii oo aan saaka usoo dalxiis tagnay. Waxay ahayd waa bad aad u degan, aad u qurux badan, nadiifa, kalluun laga helo, kalluun cad, kalluunkii madoobaa, sidee tabadinkii, saynuubtii, shirwadii, kalluunkii caddaa, dabagucunkii, waxay ahayd gaxashtii, samuuntii. Maasha Allah, barwaaqo iyo bashbash ayaa meesha ka jirta. Run ahaantii wadayaabsaa quruxdeeda. Waa kaa, waa bad dheer oo saafiya oo cajiiba. Maxay ahayday halkaana waxaa kusii beegan tuuladii Hurdiya, roob ayaa ka daaya halkaana. Buurta meel ah oo ku beeganna waxaa weeye waxaa ku yaalla tuulo ay degan yihiin dad Soomaaliyeed oo bad yaroo go'ana. Markaa daawasho wacan sidaa iyo badda Hurdiya ee Bari.
Waxaa ka buuxa badda hareeraheeda crabskii, fishkii yaraa nafaqada badnaa ee jeelka lahaa. Saad aragtaana bannaanka ka soo baxay. Mar dhow wuu xiroon doonaa isagoo badda ku laabanaya.
Diira kanaan ku dhibay xoogaa iga jir cad. Ya. Kanaan ku dhibay cad iga jir. Sideen waa hor loo wareegay.